Ile xaabo xaafadda u doono. Alla, meeshan waa kusoo lugo xaabada malaha. Alla, qoryahani adagaayey geedkan.
Alla, waa naagi.
Alla, xaabadaa i dhibta.
Naayahay.
Hee.
Haye, maxaa ahayd?
Maxaan haysaa, ma aragtid?
Maxaa soo doon?
Dee waxaan xaabaan guranayay.
Xaabo?
Haa.
Ma ogid miyaa soo meeshaa rag ku nool yahay?
Oo ragga aniga maxaa iga galay?
Yaa?
Ragga maxaa iga galay?
Rag maxaa iga galaba?
Haa.
Waa ka shalay doonta maanta waxaa.
Naga tag, doofaar iyo doofaar dhala shalay.
Maani.
Alla baaye.
Wallahi maanta chance baan.
Alleeyo.
Wiil soo wiil.
Alla baaye. Allo, adeerkay maan u soo sheegaya.
Wartan yaroo boorka weyn maxay tahay niyo? War qoftan yaroo booyista maxay tahay? Kaalay balaadeer, maxaa yaa saa kuu galay? Maxaa kugu dhacay?
Waxbana.
Maxaa halkan ku keenay baadiyaha?
Xaabaan ka soo doono.
Haye, dabadeetana?
Dabadeedna.
Maxaa adeer ku helay? Daha-ooyin ay ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Mid yar ma baa.
Baahee.
Adeer, ma sheegi karee.
Maya, ii sheeg adeer wixii jira.
Maya adeer, ma sheegi.
Annagaa dhammaynayna, maxaa jira adeer?
Maya adeer, ma sheegi karee. Maad askarta ii wacdo?
Miyaa lagu kufsaday?
Haaya, askarta maad ii wacdo?
Haa, taliyahan garanaya, u kaadi, taliyaha booliskan wacaya.
Ii wac adeero.
Haa taliye, niyow magaaladan ka baxay oo Kalkataa goortaa dhaafay anoo iska carraado oo xoolaha ku socda baa niyow gabar yaroo booyeysa oo beer weyn baan u imi, ma garat? Maxaa kugu dhacay haddaa idhana waxay tiri waa lay kufsaday, ma garat? Taliya, dee halkaa ka howlgala waxa weeye magaalada koonaheeda weeye. Maye, ma hayo, gabadhii unbaa hayaa. Wakaa gabadhii waa la joogtaa. Haa haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wareer, gabadha ma gabadha ay sheegaysay? Hade, haye, xaaladda ka war. Maxaa kugu dhacay?
Anoo eedar halkan xaabo ka guranaya.
Haa.
Ayaa mid xuna adeerkay shax wada dheeraani.
Haa.
Ayaa halka igu qabtay.
Haye, ma ku qabsaday?
Haa, kadibna wuu i faraxumeeyey.
Haye. Aamus, waxaan ku yidhi.
Hee.
Dhulka kugu jira miyaa waxaan boor dhulkaa soo raacay?
Haa.
Haye, isaga xaggee aaday?
Halkaasuu u dhaqaaqo.
May maqlaysaa?
Haa.
Aamus, aa maca iyada isagana annagaa soo qabanayna, sharcigaan la marinaya. Hore u soo soco. Ciidankii. Saara ciidan gabadhan gaariga. Ninkaas waa ka hawlgalaynaaye. Fuula gaariga, qabso adna gaariga. Istaag wadiyaa. Istaag wadiyaa. Soo istaag, soo istaag, soo istaag. Waxaan weydiinayaa. Ninka gabadha qabsaday soo adiga maaha? Ya, gabadha ninka qabsaday. Ful gaariga niyo. Dambiilaa tahay. Gabadhaa qabsatay maxaa gabadha dishay?
Yay tahay gabadha?
Ma gabadha maskiinta gaarigaa saaran. Soo hoos soo. Kan ma yahay ninku? Ya, saga soo maaha. Saga soo maaha. Ful gaariga niyo. Gal gaariga niyo. Gal gaariga. Anaga caya qawriya. Gal gaariga wariya. Kumaandino, ninkaan bilaa gabadhaasu kufsaday.
Isagiina gacantaan ku haynaa, dhibanihiina waa kan. Waxaan u baahannahay inaad la wareegtid kiiska saldhigga. Ninkan waxaan ka soo qabanay duurkaasoo gabadhaa ku kufsaday. Gabadhaas waa qof dhiban ah oo gabadha kufsiga loo geystay. Ninkana waa ninka kufsaday.
Makana gabadha kufsaday?
Ninkana gabadha kufsaday.
Xagee laga soo qabtay?
Waxaan ugu tagnay halkaa meel la yidhaahdo Jilab iyo udhexayso Salaxda.
Riboodka ayaa soo bixiyey?
Riboodka waxaa soo bixiyey reer miyiga oo caraabaha.
Nin reer baadiyaha oo caraaba.
Baadiyaha caraabaha baa riboodka soo siiyey.
Maasha Allah, booliska hadday bulshadu saa ula shaqayn lahayd, wax badan baa howlgeli lahaa oo la qaban lahaa.
Sharcigana la waafajiyo.
Waxaad samaysaa ninkan obiga geli. Mee gabdhihii ciidanka ahaa? Waxaad samaysaa horta ninkan eedaysanaha obigaa gelinaysaa, magaciisa iyo magaca hooyadii iyo da'diisa waa garanaysaa, shaqadaadii waa taqaanaa. Obiga geli gabadha haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibanahaana, gabadha dhibanahaana sidoo kale iyadana geli. Waxaa idinku samaysaan gabadhan kaxeeya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bal hubin kusoo sameeya si aanu caafimaadkeeda u gelino goob caafimaad.
Waa la wareegnaa Soomaaliya.
Waa la wareegaysaa.
Sheeladaan gelinaynaa.
Maya, sheelooyinka ta ugu xun.
Baan gelinaa.
Ta ugu xun baa gelinaysaan cadaabta.
Ciqaabta Soomaaliya.
Kaliya gabadha waa baaray.
Waa garta.
Waa la kufsaday, dhaawacyo waxaan ku arkay nabro badan. Goob Caafimaad bay u baahan tahay.
Nabro badan. Aad iyo aad. Soo fariisay iyada halkaa. Adee.
Haa adeero.
Horta meeshaa joogtaa waa goob amni.
Waa ogahay.
Waana saldhig ciidan. Waxaan ku weydiinayaa, ninku xaggee kaa helay?
Halkaa baadiyaha Jilab iyo Salaxda udhaxaysa baa deganay anagu.
Haye.
Anoo xaaba jajabinaya buu iigu yimi ninku, halkaasoo igu kufsada.
Ma cid kalea la socotay?
Maya, keligiis buu ahaa.
Kadibna ciidanku goormay ku yimaadeen?
Ciidanku wiil baa ii wacay, mar dambe ii yimaadeen anoo meesha jooga.
Haye.
Wakaasaan.
May maqlaysaa?
Haa.
Horta waa alxamdulilah, goob amni baa joogtaa.
Haa.
Waana aragtaa sida ciidankaagu ay kuugu hagar baxeen.
Haa, waa.
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baa cadaaladu helaysaa. Annagu ehel iyo adeer iyo eede iyo abti iyo ma naqaan, ma garatay?
Haye.
Qof kasta oo dhibana inaanu xaqiisa u raadino baanu halkaa u joognaa oo ugu shaqaynaynaa. Niyadda dejiso, qalbigaaga deji, cadaalad nadiifa oo saxa baa helaysaa. Waalidkaa meeya adeer?
Aabahay wuu dhinta adeer.
Haye.
Hooyadana tuulaalkaasay degan tahay.
Tuula halkaasa?
Haa, oo nugaashaasa.
Haye.
Adeerkay baan la joogay.
Adeerkaa baa la joogtay?
Haa.
Mimee isagii?
Adeerkay waan wacay, isagu wuu maqan yahay. Wuxuu igu yidhaahday anaa dhammaynaya intaa iyo arrintaasa igu dhacday, wiilkiina hebel ahaa ay kufsaday buu wuxuu igu dhahay anaa dhammaynaya oo tolka u tegaye, waxbana ha dacwoono, saldhigna ha aadin.
Waxba ha dacwoon.
Haa.
Kaasi adeer maaha, kaasi adeer maaha. Haddana adeer goob caafimaad baa lagu kaxaynayaa. Cadaaladna waa helaysaa. Ku niyad samow, goob sharci baa timi, goob amni baa timi. Goobihii idin loo sameeyey ummadda inay u shaqeeyaan baa joogtaa, adaana waddadii saxda ahayd haya.
Haye.
Marka adeer macaa, niyadaada dejiso, qalbigaaga deji. Ninkaasina waxa uu sharcigu mariyo buu marayaa.
Haye.
Gabadha goobta caafimaadka aan geyni.
Muxuu yidhi? Tan iga sugayaa. Maantuu jara iga sugayaa. Ma maalin jara la ciyaaraa? Anigana waxa weeye gabadha adeerka u ahaa baa soo wacday. Waryaaya, war xagee gabadha wadaan?
Maxaa jirana?
Jooga horta, joojiya horta gabadha.
War maxaa khaldan?
War gabadha adeerkeed baan anu, gabadha ninkii mas'uulka ahaa baan ahaa.
Saa waa tahay.
Xaggee lagu wadaa adeer?
War wax maku sheeg hoy.
Isbitaalka muxuu aniga meela soo Arrintaan soo arrin aniga ii taallo, arrin qabiila maaha adeer.
War wax maku sheeg, wax maku sheeg. Oy, gabadhan War qabiil maahe. Arrintan waa arrin Gabadha caafimaad.
Yaa. Saldhigga maxaa ka doonta?
War maku sheegaa.
He.
Inuu noo banay wadani waa khaldan.
War bal u kaadi horta.
War maku sheeg, war adeer layna noo banay. War waa khaldan tahay dee.
Gabadha ninkii mas'uulka ka ahaa adeerkeeda ahaa baana.
Haye.
Waana gabar agoona.
Haye.
Way ila soo hadashay.
Haye.
Arrin aan ugu bahayn oo dhici jidhay bayna ii sheegta.
Ha. Haye.
Hadday ii sheegtay, hadda waxaan u socday wiilkii ay tiri waa ay kufsaday.
Haye.
Adeerkiisaan u socday, ninkii mas-uulka ah baan u socday.
Haye.
Xaajo qabiil baanu ka geli lahayn iyo xeer qabiil.
Haye.
Waxaana wax hadda bilowday ma aha.
Haye.
Ninkan waxaan rabnaa, gabadhan waxaan rabaa inaad ii sheegtaan gabdhahaani waxay u wataan. Gabadhan ma dembi bay gashay? Maxaa booliiska ku daray?
Niyow, may maqlaysaa?
Hee.
Xaajo qabiil baa wadataa.
Haye.
Annaguna xukun dowladaa wadanaa.
Haye.
Arrintan waa arrin xukun dowlaa.
Xukun dowladeed?
Ninkaas
Xukun dowladeed xaggee naga soo gashay? Gabadhaan anaa kusoo tiiriya tacab, ma dowlad baa ila korisay?
May maqlaysaa?
Gabadhan waa agoon.
May maqlaysaa?
Haa.
Arrintan waa xukun dowlo.
Haye.
Ninkaana waa xukun suge.
May maqlaysaa?
Dhegaysatee, gabadhaana caafimaad baan hadda u wadaa.
Haya.
Ma garatay?
Haya.
Adigu marka niyow, ninkaasi waa xukun suge, adiguna haddeer kiis cagaadaa ku doonan.
Aniga may maqlaysaa? Horta aniga may maqlaysaa?
Shaqadana amniga dowladda la wareegtay.
Horta aniga may maqlaysaa? Ya ma haddaa timid waddanka? Arrintan gabadhaan ma dowlad baa aniga ila soo koriyey? Ma xukun dowladeed baa ila soo koriyey?
Niyow, may maqlaysaa?
Haa.
Labaadaa u kala doorle.
Haya.
Arrintan waa xukun dowladeed.
Haya.
Ninkaana waa xukun suge, waa dembiile.
Haya.
Ma garatay?
Haya.
Gabadhaana caafimaad baa la geynayaa.
Gabadhaan qabiil baa iska
Waxaa ka soo hadhaa ya haddaa xeer dowlad wax ku doonaysay ya adeer, meesha xeer dowlad ma yaal. Cadaalad bay tani rabtaa.
Cadaaladda ma idinkaa u haya?
Cadaalad annagaa u haynaa.
Waa lasaga imaanaya horta waay.
Sharciga
Maya, kaxaysta, maya, kaxaysta, waa lasaga imaanayaa.
Ninkeena.
Kaxaysta idinku.
War adeer, ninkaan muxuu ahaa?
Waa adeerkay.
Haye, markaasa adeerkaaya?
Haa.
Ka adeerkaa ma ahane, adeer laan baa dhaantay. Ma maqlaysaa? Ya cadaalad baa helaysaa, ma garat?
Hayaa.
Waxaana xukun dowladeed weeye, ma garat? Ninkaasna waa xukun suge, ma garat? Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Doctor, haye.
خير walaal.
Doctor, waa taliyihii saldhigga.
Taliya, waan ku baranayaa.
Gabadhan waa dhibane.
Sax.
Nin baa kufsaday.
Haye.
Ninkii eedaysanahana gacantan ku haynaa.
Waa gartay.
Gabadhaana waxaan leenahaa cadaalad bay u baahan tahay.
Sax.
Doctor, waxaan u baahannahay gabadhan baaritaan inay ku samaysid. Ma ay taagnaan ka dhaba, waaba tabcaanba, ma garat?
Gabadha ii Ii fadhiisiye.
Bal fadhiiso. Waxaan u baahanahay hawshaa inaad la wareegtid, booska aad ka leedahay aad ka soo baxdid, adoo ku mahadsan.
Habar, magacaaga ii sheeg. Magacaaga subxaan ii sheeg, habre.
Xaawo Muuse.
Xaawo, haye.
Xaawo Muuse Faarax.
Xaawo Muuse Faarax.
Haa.
Dadaada?
20.
Alla waa ilmo yar, 20. Alla waa ilmo yar, miskiin Allah. Ninka ma xiran yahay gabadha? Ninka sooma xirna? Ah, warqadii dhaawacyaa ku yaal, dhaawacyaa ku yaal gabadhan. Habar yar, maxaa dareemaysaa hadda marka?
Jir xanuun baa dareemayaa.
Ah, gabadhan waa burbursan tahay. Horta warqadii dhaawac muujinta waa tan.
Haye.
Gabadhaana dhibo badan bay qabtaa, dhib badan bay qabtaa, jugo badan baa ku yaal, waa la kufsaday, calaamadihii kufsiga ka muuqda. Waraqadan la laabta, qoladii saldhigga kula laabta.
Waa dhaawac muujintii.
Haa, waa warqadii dhaawac muujinta.
Ah, haye, nakeen.
Warniga odayaasha xumaa ma shalay foorjoobeen. Odayaasha xumaa waa foorjoobeen maanta. Forjo baa dishay, forjo. Midkaasaan degay. Mid baa shalay aad ii daawaday korjoogtada shaxda ah. Hoggaan bedelayaa marka. Mar buu ku sigtay inay iga badiyaan, laakiin anaa aqaan. Waa foorjoobeen, imaan maayaan, imaan maayaan. Nawa shaxdaana anaa shii shaaxi ii qabato. Bele ku degtay. Bele ku degtay.
Haa, adduunka fidnadii ugu horrayso ka dhacday waxay ka kacday dumar. Haddii wax wixii rag lahaan jiray haddaan ka waayo maanta, dhiig baa ka dhacaya. Wallahi inaan loo kala kicin iyo bilaahi iyo tallaahi. Taa adii ciyaaraysaa waryaa. Maanta waxa dhacay miyaa ogtahay? Waxa dhacay miyaa ogtahay? Wiilkaagii aad adeerka u ahayd wuxuu sameeyey oo gabadhayadii ku sameeyey miyaa ogtahay maanta? Wiilkaa adeerka u ahayd ee ina qori jabkiisa ah, gabadhi aan adeerka u ahaa oo agoonta ahayd buu kufsada.
Marka ma shaxdaad banadaysaa?
Shaxdu maxay tahay? Ma shaxdaa inoo taal maanta? Waa wixii ku kala dhiman jiray.
War bal horta xaaladeeda fadhiiso.
Maxaan ku fadhiistaa?
War bal waa ka war War waa kaala xaaltamayana fariisi.
Arrintaas. Meela xaaltamaysaa?
War waa kaala xaaltamaya, fariiso.
Arrintaas sidii xeerku ahaan jiray oo ku wada xaajaysan jiray oo looga wada xaali jiray, haddii inaan la imaan yaa annaga iyo reer qurac waa isku baaba'aynaa.
Ne waraan ku siiyo.
Haye.
Horta cunugaas yar waa jira.
Haye.
Waana agoon.
Haye.
Abiisna wuxuu dhintay deer lixaad.
Haye.
Haba ahaatee anigu nin horta waayadan xaaladaha igu sii ah.
Haye.
Oo gaariga ciyaalka yararkaa aan biyaha ugu dhaansan jiray waa kan guudigiisa halkan yaallo.
Haye.
Lacagan ku saaraan garan la'a.
Haye.
Abaartii baan booyad yara saaray oo booyaddii.
War aniga gaarigaaga maxaa iga galay?
Iyo booyadaada iyo afaaraha gaarka aniga ha igala hadlin.
Walaala duruufaha.
Arrin baan kuula imid. Arrinta aan kuula imid ma igala xaajaysanaysaan?
Waa kaala Xaashaa lilah, arrintii baan kaala xaajaysanaya.
Oo ma igala xeertamaysaan?
Waxaan kuu sheegayaa duruufaha iyo xaaladaha reeruhu marayaan iyo sida aan rabay inaan kaala xaajaysto.
Xaajadu xaajo uguba maaha. Gushanaad kaan anigu adeerka u ahaa waad ogeysaan uga xaalay gabadhii kufsaday aan ku meherinay oo aan 44keediina bixinay, 20ka geelaana idinka siinay, gabadhiiyo wiilkiina aan isku darray sidii quruxda badnayd.
Waxay dayrsi dhaweytay.
Gushanaad sidii aan idinla xaallo quruxda badnayd, soo ma ogid? Yaa.
Waa sax, waa sax.
Si ka qurux badan.
Waa sax. Waxaan horta ma ahan wax Wax cusub ma ahan.
Wax ugub maaha. Sax.
Sideedana kufsiga maara waa goormuu yimaadaa? Waa xilliga roobaadka. Roobka iyo barwaaqada.
Nimco walba nusqaan leh.
Nimco walba nusqaan leh.
Sax.
Haddaa aragti kufsiga waa barwaaqo, xilli barwaaqo. Marka waxaan kaaga wadaa no arrintaa waa kaala xaalaya. Hadda xoole ma jiraan. 15 geela lacagtood baa kuu dirayaa. Culays kalena waa kaa qaadayaa. Gabadhaa, gabadhii xaggee joogtaa?
Gabadhii meelahay balanbalaysaa. Xaggee joogtaa? Meel maxay joogtaa? Gabar la kufsaday waad og tahay xaaladdeeda. Ma joogitaan baa u haray?
Waxbarashada sidee uga hadha?
Waxbarasho iyo waxaas sheegin. Magaaladiina walaana kuwa noqonayn bay tiri, iyo baadiye iyo magaalo midna ma joogto.
Gabadhana waa kaa qaadayaa. Oo wiilkan ku daraya.
Wiilkan ku xidhaynaa.
Haa. Culayskeedana waa kaa qaada.
Waa gar.
Oo wiilkan ku daraynaa. Gabadha. Haddii Ilaahay kugu samatsahalsan yahay.
Hadda wax walbaa kusoo bixi kara gabadha. Waa naaga kufsaday.
Waa dee damay nin Waa dee waa fahamsaa geyiga, waa geyiga, waa taqaanaayo.
Hadday rabto ur baa kusoo bixi kara.
Dee gabadha kufsaday nin kale u bereeri mahayo.
Waa sax.
Warkuna hadda waa iska dheereeya, warka xun baa dheereeya.
Aad iyo aad.
Warniyo warkiisa waad haysaa.
Arrintaas intaan la maqal oo aysan inaga fogaan dabaqabashay leedahay.
No, arrintaas waa kaala xaaltamay. Ninkaasna gabadha xiliisaan ka dhigaynaa, wiilkaasna shala qolaa soo wacwacaysa, warkiisa waxbaa la sheegsheegahayay.
Wiilkii waa xiran yahay.
Waa xiran yahay.
Saldhiggu ku xiran yahay.
Ma booliisyadaa xiray?
Haa.
Ma booliiskiyaa haysta?
Booliisku xaaje rag waxba kama oga.
Waxba kama yaq.
Arrintaan innagaa ka xaalayna, waa arrin tol taal, booliis uma taal.
Alis boolis.
Ma garatay? Booliis arrintaan uma taal, laba qabiil baa ka xaajaysanaya.
Qabiilaa isku tegaysa.
Wiilkiina waa soo daynaynaa. Arrintaa aad sheegtayna ka dhabe.
Warniyo nin wax galaat warniyo horta ayaan dhexdaasa mid nabar ka gaaray oo aan kuugu imid. Sidii wanaagsaneed
May anigu mar walbaba dhanka wanaagsan waan baan idinkala xaali jiray.
Aad baa arrimaha
Maanta arrintaasna adigay maanta kugu foorartaa, waa maalintaadii. Ina keen ninkaasna aan soo dayno, gabadhaas iyo wiilkaasna aan isku darno, wixii laydinku leeyahayna oo xuquuqdii gabadha iyo xaajadii tolka ah.
Mee magaaladaas Ceelkaa maaragta? Ceelka shaqo badan baa iga jirta. Wiilkaas iyo arrimo kale iyo mid lalahaa qori buu magaalada kula dhex xaragoonahayo.
Kii lalahaa maalintii leed waxa lagu soo qabtay baa khamro.
Ha, mid qori la xaragoonahaya. Ciidankii baabi kibrey. Wiil aan adeer u ahayo qori magaalada kula xaragoonahaya qabsadeen.
Oo maxay ka rabaan?
Ma xaragaday kula diriraan.
Maxaa qorigiisa ka galay?
War walaal, xaragaday ka soo horjeedaan maan siri.
Maya, taas khalad weeye.
Waa khalad weeye. War war wadankii shaqada ayadii baan gabnay.
Taasina waa wada galaynaa, Fadhiga inaga keen.
War waa tegayna.
Shaqadeenni waa la isku haystaa.
Shaqadeenaan aadayna. Gabadha soo lamada soo hadal.
Haa.
Aye.
Gabadha waa la hadlaynaa.
Allow tolha waay. Adeer bay leedahay. Ma garat?
Aad iyo aad.
Dilaa kuu samsaalsan yahay. Mid kale oo asna la yiri waxyaalahan daraagisyada ah. Ciyaal u shaqshaqaysanayo gaarigiisa lagu qabsaday.
Shaqo kale ma jirtee. Maanta ayadaa laga shaqaystaa.
Waxa magaaladii ceelkan hawl yar igama taal.
Haye. Maxaa lagu sameeyaa asna?
Waa xiran yahay.
Oo maxaa loo xira?
Oo waaba jeelka weynba.
Oo waayo.
Warniyo waa la kibay.
Alaabtiisiina.
War shaqadeydaan gabay inta.
Wixiisiina.
War heedhe, abaar ma dhacda. Baadiyaha ma jiri. Carruur baa shaqaysatay.
Haye. Hadda magaaladii waa tan soo maaha?
Waa tan magaaladan.
Meel kale innagoo aan tegin oo xagga iyo xagga u leexan saldhiggaan tegaynaa, saddexdaa kiis baan u soconay baan leenahay.
War dhammaaday.